Barnaamijkeenna caawa waxaynu ku falanqayn doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa iyaguna inay daawan doonaan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dagaal gaadmaha oo culus ayay soo qaadeen kuwii galabta. Ilaa caawa fiidkii xabadda waa laysku kilkilay. Halkee ku dhammaatay kadib Gaza wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin hayaa. Ma waxay bilaabeen dagaalkii ay ku sheegayeen inay ku qabsanayaan Gaza, mise waa tijaabo ay isleeyihiin qaababka kala duwan ku tijaabiya? Haddaba tafaasiisha iyo sheekada dagaalkan dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xog laga helay warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa inaanay jirin wax wafdi ah oo Israa'iil ay hadda kadib u diri doonto Qaahira iyo Dooxa si wadahadal loo sii wado, taasoo meesha ka saaraysa in Israa'iil ay xataa wax yar oo wadahadala rabtay inay ka gasho arrinta maxaabiista. Haddaba dagaal ayay bahashu waddada saartay ayaa la leeyahay, waa arki doonnaa. Ugu dambayn waxaynu kusoo gudbin doonnaa gabadha safiiradda Israa'iil ka ah waddanka UK ayaa looga yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, iyadoo loo gudbiyay carada dowladda Britain tallaabo ay qaaday Israa'iil oo ka dhanaa Falastiiniyiinta. Haddaba maxay tahay tallaabada? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doona. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay naar naar wax la yidhaha ka dhacay Gaza. Waa laysnaaray, si kale ma u taqaanin. Telefishinkaa fiirsanayay, wariyaashu waxa ay kasoo sheegayaan waa la yaabay. Meelay kala soo baxeen lama yaqaanaa lagu leeyahay. Nimankii Alqasaam ahaa ayaa jugta ku haya nimankii taangiya inta soo qaateenee weerar gaadmaah ayay ku soo qaadeen Gaza, xaafadda la leeyahay. Waa meesha ay tilmaansadeen oo ay rabaan inay maaragtay qabsadaan. Meeshaa oo aan la qaban, waxay yidhahdeen marinka Gaza oo dhan ma qabsoomin. Marka meeshaas waa in xoogga la saaba. Meesha uu ku hanjabay maantay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, waa burburinaynaa kulligeed uu lahaa. Waa meesha dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen dad ka badan milyan qof ayaa ku nool, khatartu way badanaysaa haddii intaa la sameeyo. Waa meesha maanta barnaamijkaygii galabta ay dadka mikrofoonada iyo telefoonada Israa'iil ugu sheegayso lahayd ka guura, ka qaxa ee koonfurta taga. Marka meeshu waa meeshaas, waa meesha maxaabiistooda ay ku tuhunsan yihiin in lagu hayo. U fiirsada marka xaafadan Gaza la leeyahay, shimaal Gaza ku taalla, eriyadeeda dhan waa meelo halis ah. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo waxaa loo dhan waaye eriyadaas waaye. Nimankii marka waxaa la yidhi galabta weerar gaadma ah ayay soo qaadeen. Meeshaan gaadma ma jirtee, wax isgaadaa male. Nimankaan hore u sheegay waa weeraraynaa, laakiin saan idiin sheegayo waaye, nimankaan ruwaayaday sheegaan. Waxay yidhaahdaan waxay nagu qaadanaysaa 7-da Oktoobar aan ku aadinaynaa weerarka kan. Waxaasoo dhan waa khuraafaada idin dhahay, waa idiin sheegay. Nimankaan saacad alla saacadday rabaan weerari karaan meeshaas. Inta kale waa ruwaayad, kuma soo socda hadda waxbaa iga dhiman iyo ciidanaan soo urursana iyo waxaas inaad is dhigataa la rabaa kadib adoo lagu kor taagan yahay. Galabta marka waxay yidhahdeen nimankii ciidanan kayda aan sugaynaa iyo waxaasay lahaayeen, bal hal la tijaabiyo. Ciidan xoogle inta soo baxay galabta ayay soo tijaabay soo aadeen. Kadib maxaa dhacay? Barka meesha inaysan igu soo orod ahayn mar horaa la sheegay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey caawa, sheekadan meesha ay qoraxdu ku dhacday iyo caawa sida ay tahay xaaladda, Aljaziira ayaa qortay. Haddaba Aljaziira waxay tidhi dagaallo aad u qaraar ayaa waxa ay ka dhaceen daafaha magaalada la yidhaahdo Gaza ama xaafadda Gaza. Israa'iilna waxa ay duqaymo culus ku wadaa oo weliba isxigxiga deegaanka Jabaaliya. Haddaba dagaalka Afaarihiisa iyo sheekadiisaoo sii socota, waxaa leeyahay dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu dhex marayaa kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee iyagu soo galay qaybo ka mid ah xaafadda Gaza. Waxaana la sheegay in lagu tilmaamay dagaalkan inuu yahay marxaladihii ugu horreeyey howlgalka gumaysiga Israa'iil ay ku doonayaan inay ku qabsadaan Gaza. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil waxay isticmaalayaan duqaymo culus dhanka Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, halkaasoo laga soo sheegayo majaasir ama xasuuq kale oo ka dhacay oo dad masaakiina ay halkaa wax ku noqdeen. Dad fara badan oo aan tiradooda la ogeyn ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay halkaas. Ilaahu dadka masaakiinta ah badbaadi. Nimankan axzima xisaam naari wax la yidhaahdo, suun sida suunkii oo kale wax u wareegsan ayay meel saas u wareegsanay hal mar gubayaanaa la leeyahay. Waa dhibaato. Bambooyina isticmaalayaan dhankan Jabaaliya iyana way duqaynayaan, dhankanna way kaa soo weerarayaan. Marka halkanna way ka yimaadeen oo wixii waxay isleeyihiin xaafadaha Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo wixii gurmad ka soo samayn lahaa duqayntan ku asqaysiiye, halkanna adinka duulaanka ka soo qaada. Laakiin warbixinta way sii socotay. Maxaa leeyahay? Dagaalkii caawa wuxuu ku soo dhammaaday dibay u laabteen. Waxaa la arkayaa lagu leeyahay nimankii Alqasaam ahaa oo sida quraayadii dhulka ka soo wada baxay. War xaggee jiraa, xagguu jiraa, intubuu kasoo galay, waaba sugayna nimankii aawe, nagtaa layska saaray. Aljaziira marka waariyaasheedu waxay leeyihiin caawa qoraxdaa ku dhacday, habeen mugdiya noqotay iyadoo nagta laysku hayo. Nimankii dibay u carareen taangiyadii. Markay mugdi noqotay way baqeen, gadaalay u baxeen. Laakiin Aljaziira maxay leedahay? Waa maraaxil uulaa, marxaladihii ugu horreeyey ay nimankanu dagaalka ay ku qabsanayeen Gaza, ha ku faa'iidaan ama ha ku khasaareen. Ma ujeedaa sheekadii? Marka waa bilaabatay, waa lagu tijaabinaa. Marka hore dhankaana lagaa soo galaa, dhankaana lagaa soo galaa, dhankaa ka jilcan tahay markii la arko ayaa lagugu soo taraaraxa. Marka meeshaasuu dhibaata ka taagan. Ilaahu dadka masaakiinta ah dhibka iyo mushkiladda ka saar. Waaya, marka qolada Alqasaamta joogta junuubka ama koonfurta ka dagaalamaysa, Khan Yunis iyo Rafax iyo kuwa ka dagaalamaa iyo kuwa ka dagaalamaa Shujaaciya iyo Gaza iyo waa kala duwan yihiin. Ogaada, iskuma dhaafi karaan. Meesha dhexe nimanka Israa'iiliyiinta jooga, nimankii dubtay nimanka oo nagta ka saaray Khan Yunis joogaan. Maalin hore shalay wixii lagu dhigay waa ogeydeen oohinta ka socotay. Nimankaasu markay maqleen Gaza la weeraray ayaa maaragtay Jabaaliya la duqaynayaa, xaggaa la galay markay maqleen, iyaguna qolo agtooda joogtay Rafax oo askar Israa'iiliyiin ahaa ayay inta u tageen ayay nagta ka saareen. Kuwaas keliya, kuwaana soo ayagii ma ahaa, nagtaa laga saaray. Marka aan idintuso marka sheeko, markaa meeshaa ma sahlana, xaalka meeshanu meel sahlan ma ah. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey caawa Aljaziira ay qorayso. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen iyaguna xarumo saldhig oo Israa'iiliyiinta ciidankoodu ay ku kulansanaayeen, iyagoo halkaa wada joogay iyaga iyo gawaaridooda gaashaaman Rafax. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen sawaariikhda in la yidhaahdo hujuum la yidhaahdo inay ku garaaceen saldhigyada ciidankaasi ay joogeen iyaga iyo gaadiidkooda. Meesha la weerarayna waa Rafax oo ku taala koonfurta Gaza. U fiirsada marka meeshan taatika la isku hayaa. Xagga haddaa weerarto, adna kuwaanaa la weerarayaa, nagtaa laga saarayaa. Marka sheekadu halkan may ka gelay, halkan may noqonay, meelay noqonaysa lama yaqaano. Marka kollay hadda waa baashii dagaalay u jihaysataa laleeyahay, inkastoo Netanyahu uu afka ku quruxsanayuu leeyahay wadahadal waa ogolnahay, laakiin sida aan rabno haddii la samaynayo. Maantaan joojinayaa dagaalka. Oo maxaa rabtaa? Waxaan rabaa maxaabiistayda oo dhan in gacanta laygu shubo, hubkii Xamaas oo dhanna gacanta laygu shubo, Xamaasna ay halkaa ka baxaan, maamul anigu aan rabana aan halkaa geysto. Dagaalka waa joojinayaan.
Adeerow, saas hadday baashu u sahlanta, 2 sano intaasoo kumanaanoo dada nagama dhinteen, nagamana dhaawacmeen. Ee soo soco waxaa haysay taagiin iyagana. Marka hadda waxaa leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in Israa'iil waxyaabahan hoose iyo qararac iyo Maraykana cindise keenay iyo ub wax ka jira bale. Nimankan dagaalkaanay ku ballabeen Netanyahu iyo Trump, wax ha ka helaan ama ha ka faa'iideen. Xamaas waa jabinaynaa ama waa ka haraynaa ay taagiin. Israa'iil fursadaa la siiyey. Marka waxaa layidhi, wax ma ka qaadi kartaan Xamaas? Haa. Trump wuxuu yidhi, afkayga waa xirana, waxaa rabtiin ku sameeya. Nimanku marka waa nimankan marka issoo diyaarinayo soo aada meesha. Marka waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Marka aan aragno warbixin laga qoray sheekada ku saabsan wadahadallada Israa'iil, waxaa la leeyahay ma u diri doonto koox wadahadal ah Qaahira iyo Dooxa labadaba. Warkaas waxaa sheegay caawa kanaalka la yidhaahdo 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, oo soo xiganaya mas-uul sare oo xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ka tirsan, kaasoo laga baadigoobayo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Wuxuu sheegay mas-uulkaasi in Israa'iil ay go'aansatay inaanay u dirin wax wafdi ah Qaahira iyo Dooxa inta xaaladdu sidaa tahay. Warkeena haddaan la yeelayn, waxaan dirayna ma la yidhaha. Okay aa la yidhi. Xaaladdu marka halkaasi bare. U duceeya reer Gaza, masaakiinta, dadka rafaadsan. Mar halkan u qaxa, mar halkan u qaxa, mar gaaja lagu dilay. Tabar kale mahayno, u ducaynayna. Idinkana ducada soo qora, u duceyn Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda iyo shirqoolada lala maagan yahay dadkaas in Ilaahay ka badbaadiyo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa dowladda Britain oo ka caraysan tallaabo ay qaaday xukuumadda Israa'iil oo ka dhan ah Falastiiniyiinta. Waxaa loo yeeray gabadha safiirka Israa'iil ka ah London. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Dowladda Britain ayaa la sheegay inay si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday xukuumadda Israa'iil, taasoo ka dhan ah dadka Falastiiniyiinta. Waxaa loo yeeray safiiradda Israa'iil u fadhisa London, wasaaradda arrimaha dibadda kaalin. Ingiriiska keliya maaha, 21 dowladood oo Yurub ah ayaa iyaguna arrinkaa ka caraysan iyo dowlado kale oo caalamka ah. Arrinkaa muxuu yahay? Istiitaan, guryo cusub oo dhul ay leeyihiin Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku yaalla inta la qaatay ayay dowladdu saxeexday in dhulkaa Yahuudda loo dhiso. Dadkii iska lahaa Falastiiniyiintana waa laga cayriyey. Qorshahaas yaa keenay? Smotrich aa keenay. Adduunyada dhan marka way ujeedaa indhahooda oo shantaa la isbooba. Indhahaaga oo aad arkayso ayaa lagu booba, adduunyadana waa ku fiirsane. Ilaah waa lagu soo aadinin. Ninkaa xoog badan hadduu ku soo aado waa khatar. Nimankan Falastiiniyiintii dhana inta cayrsadeen oo ay dhulkoodii ka xoogeen oo halkaa u kixiyeen ayay dhulkoodii dhisayaan hadda ee Yuhuud dejinayaan. Istiitaana la yidhahdaa, guriyeyn ayaa Yahuudda looga samaynaa halkaas dhulkii Falastiiniyiinta ah. Waxaanoo dhan adduunyada waa qayliyeen, waa cambaareeyeen. Safiiraa loo yeeray. Wax safiir loo yeeray maxaa ka galay? Ninkaa dhulkii waa dhistee. Sheekadaasu marka wax ka qaban karaa ma jirtaa le. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Britaniya ama dowladda Britain waxay u yeertay safiirka Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa galabta sheegtay in Britain ay u yeertay gabadha safiiradda Israa'iil ka ah ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ka cabanaysa dowladda Britain mowqifka Talaabiib ay qaadatay, taasoo ah tallaabo lagu guryo looga sameynayo cusub Daanta Galbeed dhulka ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Xukuumadda Israa'iil ayaa Arbacadii lasoo dhaafay meel marisay qorshe ay markaa ku sameynayso guryo cusub Yahuudda dhulka Falastiiniyiinta ah oo boob cusub ah. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ee xagjirka ah, Israa'iil Smotrich ninka la yidhaahdo, ayaa hawshaa wada. Qorshahan markaa waxaa la yidhahdaa E1 ayaa la yidhahdaa. Qorshahan hadda waxaa la yidhahdaa E1. Marka dhul la iska boobayo, dadkiisu iyagoo arkaya la iska dhisanayo, ma u soo dhowaan kartid laleeyahay, waa wax la yaab la waayo. Marka kollay dadka Falastiiniyiinta Ilaahay imtixaanay ku jiraan. Ilaahay imtixaanka u fududee dadkaas. Ilaahayo maaragtay mushkiladda ay dhibka ay ku jiraan ka dulqaad. Adinkuna ducada wada, insha Allahu tacaala. Dadkaa dhibka iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahay wuu ka dulqaadi doonaa, waa la imtixaanayaa un. Barnaamijkaygii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti soo qor fadlan.
Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaana, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookna follow gareey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena. Wixii cusub oo soo kordha barnaamijyadeeda dambe, haddii Alla idmo, ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.